Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka jawaabay eedeyn uu shalay usoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Kenya, Faarax Macalin, sida ay inoogu waramayso Sahra Siman.
War-saxaafadeedkaani maanta ka soo baxay madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ahaa mid lagu cambaareeyey hadal shalay ka soo yeeray Faarax Macalin Dawaara, kaasi oo dowladda Kenya ku eedeeyey inay lacago badan ku bixiso ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo sidoo kale tiro khaldan ka sheegay ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Cabdirashiid Jiraaq Qalinle, oo ka hadlay ammaanka guud ee dalka, ayaa si kulul u cambaareeyay hadalka ka soo yeeray Faarax Macalin.
Waan cambaaraynaynaa. Midda kale, isagu hadda ma aha nin lagu adeeganayo shilinka jeebka loogu shubo ku shaqaynayo wey. Bisha horraanteeda wuxuu joogay Muqdishuu joogay. Inuu isweydiiyey ahayd meelaha uu dadka kula kulmayey. Iridkeedaa la isku haystaa, iridkaa lagu dagaalamaya. Wax loo soo dhiibay yuusan baraha ku qorin, weliba khaasatan Twitterka iyo Facebooka iyo meelaha uu ku caytamo. Hadda kuraydaa ku hadasha meelahaase, nin siyaasi ah kuma hadlo. Dacaayado aan jirin ayuu ka fidiyaa Jubbaland. Waxyaabaha hadda uu ka hadlayay waxaa ka mid ah inuu dowladda Kenya ku eedeeyey oo uu yidhi 1,500,000 oo dollar yay bil walba siiyaan. Jubbaland iyadaa isku filan. Dowladaha dariska ah waan uga mahad celinaynaa ciidamadeeda jooga ee ammaanka nala sugay, waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa Faarax Macalin Dawaara ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo wararka been abuurka ah ee ula dhex wareegaya baraha bulshada, wuxuuna gebi ahaanba cambaareeyey hadalka ka soo yeeray Faarax Macalin.
War saxaafadeedka iyagaan halkan aan ku qabannay, waxaan rabnay inaan wax ka nidhaahdo war xalay TV-ga RTN ka baxay, baraha bulshadana lagu arkay. Warka nuxurkiisa wasiirkaa yidhi, laakiin waxaan dhihi lahaa haddaad nin weyn tahay, waxaa wanaagsan waxa aad sheegaysid oo aad la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale inay yihiin wax xaqiiqa ah. Faarax Macalin waa nin oday ah, darajada uu gaaray ilaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya uu noqday. Waxaa la yaab noqotay wararka uu tabiyey sida ay sal raad u lahayn. Waxaan u qaadanay in wiilashii yarka oo Twitteradii iyo Facebookyadii wax ku qoro ay la nuxur tahay barnaamijkuu sii daayay, sababtoo ah ciidamuu ka hadlay ku sugan deegaanadan dowlad goboleedka Jubbaland oo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiba iskugu jiro. Tiraduu ku sheegay sax maaha, wax u dhowna maaha. Laba, wuxuu ka hadlay lacag dowladda Kenya ay siiso dowlad goboleedka Jubbaland ku caawiso oo 1 milyan iyo bar uu ku sheegay. Taana ma jirto, sax maaha iyadana. Yuu u hadlayaa? Yuu u shaqeeyaa? Muxuu asaga ka fikirayaa wey macnaheeda? Waxaanu weydiisanaynaa inuu raaligelin ka bixiyo, dibna uu u saxo waxa khaladka ah ee uu geliyey miidiya.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.